Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Liibaan Show oo aad uga barateen madadaalooyinka, majaajilooyinka iyo waraysiga dadka aad aadka u taageertaan. Fadlan Liibaano, maxaad caawa maxaad arrin noo haysaa? Kolley su-aalaad la kuskuustaa waan ku arkayaa.
Taniyahow, caawa horta barnaamijkiiba adaa furay.
Anaa caawa
Ma adaa furay barnaamij miya? Okay, barnaamijkiiba adaa fure ee dadweynuhu may de caadi noo qaba de baalku.
Waa saasaan u hayn de, weligaa xuma waraysan hela yaabine.
Ya. Markaa caawa barnaamijkii adigaa noo furay. Dee anna waxaan rabay in adig ku wareysto, dee adiguna anaa i wareysan rabtaaba.
Horta adiga waxaan kaa wareysanayaa. Horta food stamp maad isticmaashaa?
Food stamp weligay ma isticmaalin anigu.
Dee horta Soomaali ma tiidi. SSI ma isticmaashaa?
De manaa 40, manaa 70kii ii gaarayba sidaas isaagu dee waa inaad da' gaarto sooma.
De haddaadu Donald Trump waxaad uga carartaa waa khalad. Waxaad bacaan hoos yimidmisataa, waxaan baca kuu buuxay imkaan ku arkay, waad sii tarxiilaysaa, meelaad udkacaysa garan maayeen dadki ku qaadanayaan.
Horta maalin dhaweeto mar baan alaabteeda xirxirtay inaan baxaan doonaya.
Waaba sii socotayba.
Waaba sii socdayba dee. Dee markii la guulaystay, Donald Trump guulaystay.
Daanyeer Trump iyo waxun baa
Dee marka waxaa yidhi waa baxay. Marka adigaan ku weydiinayaa marka doorashadan dhacday.
Waa run, isaga ku guulaystay imika.
Isaga ku guulaystay Donald Trump. Marka aad fiirisid jaaliyadda Soomaalidu walwal iyo walaac fara badan Bay isku dhex yaacsan yihiin oo meel walba aad tagtid Way maaragtay Snapchatadii markaa fiirisid, Facebookii markaa daawatid.
Waa run, isku dhex yaacsan yihiin. Waa run. Awal musqusha ka shidanta waan maqli jiray, laakiin waxaad maqlaysaa Donald Trump bay ka shidantay.
Ha, bal adigu iga waran marka, maadaama adigu aad tahay nin bulshada aad u jeclo, majaajilista weynna aad tahay.
Waa run.
Barnaamijyo ma jiraan adigu aad ka samaysay marka howlahaasi?
De horta ninkan barnaamij inaan isku doondoonto ma rabin. Oo ninkan way haddii kale way qaadaya moogta, arrinku ma haya meesha anugu. SSI yar horta wuuba goostay food stampigii, wixii yara ula cararay habeenkiisa loogu magacaabay madaxtinimaduba goostay intiiba. Wax ku dhacay garan maaye. Islaanta yara sii boodi waad yaabaysaa, caaganta caaganaha lasii cararaysa ee kula intaan ka gaadhsiinaya cereal kale lasii qaxaya waad yaabaysaa. Dee anu cereal lama cunay inaad rabto. Waxa weeyaan dee ninkan horta dee waxyaalo aad saasan u geysan maayo dadka saan u malaynayo, balse laakiin xagga Soomaalida markay noqoto iyo dee waxyaaba yarraa ee fadhi kucunka iyo dee tallaagadii madaxa lala gelayo in kolka saal Afrika looga yimaado, dadka maaragtay iyagoo kulul imanaya una iyagoo qabow kaasii socda, waxa weeyaan waxyaabihii way isbedelayaan hadda. Oo waxa weeyaan waxaanan dee u dhididin ma cunaysid.
Aad iyo
Horta waad dhididaa soo ma shaqaystaa soo ma?
Force muruq maal ma taqaan adigu dee muruq waa inaa maashaa dee.
Islaantu intay kugu raacdo waa intaas. Waxa weeyaan horta aduu ka badbaaday, laakiin Soomaali badanna way iskaga codaysay.
Aad iyo aad.
Sababtay ugu codaysana waan sheegi doonaa gadaal. Laakiinse waxaan aad uga xumahay in dee reer Cedar iyagu ay kala kici doonaan.
Oo xagee aadayaan marka?
Waxa weeyaan dee guryaha bilaash bay iskaga jiraan. Marka way idin dhamaatay reer Cedar, goodbye, no more housing iyo Section 8 iyo sheekada ka bax.
Marka Xaafadda un magaca un la baxnay iyo
Buulkaygiiba dumay bay islaan walba guri ku gelaysaa. Waa sheekadaas ninka daanyar Trump la ma yaqaano sheekadaas. Waad iskaga taw adeer, bacdaada waad sii qaadanaysaa, waad garatay soo ma? Marka adiga waxaan ku weydiin rabay, gurigan laftigiisa Section 8 baa ku degantaan maqashay?
May. Gurigan Donald Trump intuu soo socdaan ogaayo, mar horaan ka gaashaantay.
Kiradiisii waad qadinta adigu.
Ha, wixii dhan mar baan kadimide.
Oo guri aad u qurux badan, maasha Allah. Waxa
Dhinacna studio buu ka yahay. Dhinacna waa ka degannahay.
Waxa weeyaan Liibaanow, Soomaalidan oo haya degan iyagu aad bay ugu codeeyeen, waad maqashay waan malanaya.
Hadda laakiin Soomaalidu Soomaalida Ohio iyo Soomaalida Minnesota maxay tahay faraqa u dhexeysa?
Soomaali badan baa u codaysay.
Isku Soomaali sooma ahayn horta?
Dee malaha kuwaas Soomaaliba maaha, way iska sheegtaan une. Waa dee dadka native kala sheegaan malanaya, Soomaali una ekaaday iyagoo qaqaawanan. Waxa weeyaan Soomaalidiina horta waa idinka aad baa laidin cambaareynayaa. Saad maqashaan malaynayo. Resin Groupna dad badan baa u codeeyay oo daba ordayay ninka. Horta ninka dhakada cadla, Liibaanow, waxna wuu ku fiican yahay, waxna wuu ku xun yahay.
Bal noo sheeg wuxuu ku fiican, dadku say u ogaadaan bal horta. Intuu ku fiican yahay.
Anaa kaaga warramaya caawa. Liibaanow, mahmaha Soomaalidu ama halxidhaalayaal Soomaaliya ama kelmadihii xigmadaysnaa ee Soomaalidii hore.
Aad iyo aad.
Ma maqli jirta waraabaha muu soo yidhaahda iyo kan aamusan midkee baa kuu daran?
iyo keebaa
Dee kan muu soo yidhaahda waabaad Waabaad aragtaa.
Waad maqlaysaa. Aad iyo aad.
Wid waraabaha baad odhanaysaa, moogtahay. Dee bal ninkan waa nin iska soo qaylinaya kula waan ku dili, deyr baan dhisi, food stamp baan idinka goosan, wixiiba wuu kuu sheegay.
Aad iyo aad, dee maba kuu qarinba.
Maba kuu qarinba. Kolkaa waa ninaad meeshaad dhigataba aad iska ilaalin karto wuxuu soo wado.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkan kale ee maaragtay hoos ordaya iyagu, dee hadday noqoto baadhiga kale ama sida dadkan dee xisbiga kale, iyagu waxay rabaan adduunka dhan inay xuurto ku haystaan. Ninkanna wuxuu rabaa inuu waddankiisa oo keliya ka adkaado.
Aad iyo aad.
Uu dee xuduudkiisa xidho. Dee nin baa lagu qabsanaya xuduudkaygaan xidho oon gurigayga xidho?
Ma jirto,
Ma nin baa lagu qabsanaya deyraan ka dhigto gurigayga dhan baan ku wareejiyo?
May.
May soo maaha.
Aad iyo aad.
Ninkan wuxuu ka cararayaa hadda waa wax dhibaatooyin jira oo dadka dee iska soo galaa waddanka, waa run oo dhibaatooyin way geystaan.
Waa la xirayaa marka.
Shaqooyinka way xadaan oo dee shaqo walba $5 buu ku gelaya, halkuu ninkii caddaanka $10 ku shaqayn jiray. Ninkii dee iska soo gala waddanka Abaal buu ku qabaa $5.
Marka adigu waad ku raacsan tahay marka inuu
Dee dhinacan kaga raacsanaan ka wadaa. Macnaha waxyaabahan kaga raacsanay ninkan.
Gartay.
Marka waxa weeya ninkan horta waddanki waddan buu ka dhigaya, waddan jira, wadankii dee waddan kale iska tegayo oo saliid iska soo xadaya iyo waxaas ma jirto. Ninkan ma yaqaano sheekadaas, inkastoo ganacsadayay. Maanta haddaad $2 siiso, tiraahdo Alaska gantaal ku dhufo, wuu ku dhufanaya.
Waa ganacsata.
Sheekadaas isagu ku xiya haddaba intaas ku xiya imaan laayay. Soo ma ogid? Laakiin sidiisa kale dee daanyeer taraw salaamaan ku leeyahay dee. Ayaa timaha geera bulbusha laga sameeyey ayga dabadiisa.
Bal ka waran maalintii halkan Minnesota intuu soo istaagay?
Kuma isaa soo istaagay?
Oo elboorku intuu yimid.
Waa tii la caydhsadana waan maqlay.
Uu la hadlay jaaliyadda Soomaalida, uu yidhi Dee hadallada ama dee oday dee wuxuu yidhi ma dadkan maxaa meesha keenay iyo hadalladaasi aflagaadada ku sameeyey.
Iyo coday. Waa ka sheekooyinka akrinaya baan maqlay. Dee waxa weeyaan horta waxaana keenay waanu soo qaxnay, adba waxaasaa ku keenay, islaantaadaba waxaasaa keenay, moogta way soo qaxday islaantaada inay kalaabiyada ka shaqayn jirtana waanu iska ognay dee taayana iyada waaga waa iska caadi. Horta nin soo qaxay, dee nin soo qaxay dhib ma qabo oo dee dhibaato ma leh, yarin yar mooyaane.
Bal waxaan rabaa, waxaad tahay boqor khaabaa tahay, ummad dhan baad
Imika waan iska bedelay dee, mayn kuu sheeg horta.
Haye.
Magacii Waar yaadha, idinkood maqlaysaan ninkii igu yeedha madaxan kab kala dhici.
Dee goormaa bedeshay dee? Hadda goormaa bedeshay marka?
Imika waad
Boqor Trump maa dhahday marka?
War Trump waa dal magac ku lacag ku helay kaa waa ku dhishdan lahay, shilinka ka soo jiidi maysid ninkaas. Waxa weeyaan magac kalean u bedelay. Page-kaa tegi doontaan, page-kaad ka arki doontaan. Halkan idinka sheegi maayo.
Badda sheeg de, halkaa ka sheeg, Liibaan Show ka sheeg de horta.
Dee horta magacaan idiin sheegaya, magacu waa magac iska yar adag. Kelmaduna waa kelmad laba kelmadoodoo waxa raacsan. Waxaa raacsan laba kelmadoodoo af Soomaaliga ciyaalka suuqa ah, Sayid Khalli Walli baa raacsan. Ha u qaadan markaa waxyaabo kale.
Sayid Khalli Weli.
Walli waa laba la waa Khalli iyo Walli.
Niho de boqor khaakhaanka.
Waa mee khaakhaanka naga da mid kalaa khaakhaan iyo wax la baxbaxay.
Oo dad baa kaa
Magacii baan ugu cararay haa. Boqor khaakh wii ahaa.
Dama dee carruurtaada weeye dee, niyo kuwa carruurtaada soo batay.
Dee carruur baan u baahnayn ba, midh baan dirqi la silacsanaya, midhii baaba kan doorar taasuna haye marka Marka qaybta Ingiriiska ka hadalnaa soo maaha?
Qaybta Ingiriiska.
De horta it's first of all, it's very nice to be in the United States. It's very peaceful, very food stamps, very SSI. But just so you know, this country is not yours. You know, whoever control this country is not your business. You just live here. You know, you vote. You don't even have the right to choose.
Trump oo kalaad u hadlaysaa, bal sidii Trump bal inoo tusba.
Exactly.
Maqan be.
You see, and it's very amazing. You know, that's iyada kelmadiisa ma isticmaali kara ninkaasi. Kelmadda tremendous ma isticmaala moogta. That's very very tremendous, very amazing to be here today.
Wrong.
Marka ninkan kelmadiisa horta aad u isticmaali karo. Ninkan kelmadiisa aad bay igu adeeg yihiin. Afkiisana waxaad moodaaba ay inuu dee ooman yahaad moodaaba siduu afka u kala qaado. Mana caayo Donald Danyar Trump, imika waa igu xanaaqin. Ninaan aad baan ku taageeraa.
Manaha dee lama Donald Trump.
Cunug kuma taageera, waan iska dhaadhicinaya Hadee xanaaqin ninkan.
Xanaaqin Donald Trump.
Soomaaliga way islaantiisa kolley garanaysa.
Soomaaligu si fiican buu u fahmaa.
Ya war wuu fahmaya kolleyba kolley. War maya, kuwii baa la joogaa. Ree Ohio la joogo oo waardiyaalo aba ya. Marka waxa weeyaan waxaad u calaacashaan ma jirto, waxaad u qaylqaylidaan ma jirto. Ninkan waddankiisu maamulanaya, waa nin gurigiisa yidhi dee saan doonaan ka yeelanaya. Macnaha dadkii 70% ayaa u codeeyey, soo maha? Dee 70% waddankay u codeeyeen waxaad adu ka tiraahdo waaba khalad, yaa adigu dhegeysanayaba.
Laakiin electoral vote buu ku badiyay, laakiin haddaad fiirisid Vote kale shacabka.
Shacabka. Niyo shacabka dee siduu kusoo dhoofi karaa hadduu shacabka intaas duna shacabka badankiisu taageerin?
Marka Waddankaana
Hadda shacabka qaybtii mudaharaaday maahane, qaybta aamusan way taageereen, soo moogi?
Waa run, waa
Dee markaa qaybta mudaharaaday qaybta aamusan yamaa badan.
Aad iyo aad.
Dee waa markaa waxaan malaynayaa dadka badankoodu waa u baahnaayeen ninkan.
Aad iyo aad. Marka Barnaamijkii gabagabadii aan soo gaarnay, adigu markaad
Aad bay ugu baahnaayeen. Waxaan kaa iloobay. Dadka badankooda waxay u taageereen iyo dadka soo qaxay. Dadka soo qaxay, dadkeena ka soo qaata tusaale ahaan Soomaalida. Waxaanu jecelnahay inaynu dumarka cagta hoostiisa ku yar hayno dhulkeenna. Taas been maaha.
Dee waa Maraykan baa la yimid dee.
Hayde gabadhu, dumarku waa qaybta labaad, soo ma?
Waa gartay, waa run.
Xaggeena.
Ha.
Halkan markaa timaadana maxay ahayd?
Gabadha ugu horeysa.
Gabadhaa horeysa, aydigaa kusii xiga, carruurtii waxba kusii xiga.
Marka hadda wixii Hadda raggii baa horeeyay.
Halkan ma taqaanaa? Donald Trump raggii hadda horeynaya. Marka dumaroo raalli ahaada, cagta hoostiisa idin gelin mayno. Horta shaqada labaa naaqasan se, laakiin dee raggii aad dibadda saqa dhexe soo tuuraysan aad booliska ugu yeedhaysan ma jirto.
Ma jirto de marka.
Ikraan laftigeeda way maqlaysaa, shaqadii ma jirto.
Qadii ma jirto de.
Marka anu waxaan leeyahay aad baan ugu taageeray gabagabadii. Way dhaamaa gabadhaas. Waxaan halkan ka gaadhsiinayaa nin kasta oo muslin ah, ciddaa doontaa Khaasatan dadka Soomaaliga fahmaya hadda waqti xadirkana daawanaya, haddii uu codkaagu u dhacay Hillary Clinton, Ilaahayna Qur-aankiisa ku yiri dumarku kuma maamuli karaan, ad sababtaad uga codayso waa xaaraan, soo ma? Midama beentayba waaba cid waliba dee waad ogtahay adigu bayna xaaraan tahay, adna waad u codayso, gabadh baad dooratay. Markaa laftigeeda halkaa waxaad ku jirtaa foul baa ku jirtaa, tuushkaad carartay, isqabo ayaan ku leeyahay. Codkaagana dib uga soo noqo, sababtaa codkaad ridaa hadduu qof u dhinto adaa u maqan aakhriya adduunba dee kugu maqan, soo ma?
Marka maxaad noogu soo gabagabaynaysaa marka, mise anaa soo gabagabaynaya?
Gabagabadii barnaamijkeenuna waxay noqon doontaa baaradayn joogna iyo dhulkii hooyadeen maba simihi kare cagtamayle rogi. Mahadsantiin dhammaantiin, maadaama intana daawanaysaan, ordoo kaca haddaba hawlihiinu kaca, videogu dhamaaday. Nabadgelyo.